Musharaxiinta, ururka hooyooyinka, ciidamada qalabka sida, saxaafadda, salaadiinta iyo inta coqolada ee waxgaradka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa weeye marwo murantay maangaab ninkeed maqashay baa dhaantay. Muslimnima nimaan kugu dhaqayn, muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, gaal maxasta kuu dhowroo bagansataa dhaamay. Nin baa yidhi gabay, gabay dheer wey. Nin baa yidhi, anu ma dhihin. Waxaa weeye horta haddii muslimnimo dhammaatay oo dhiiggii la bannaystay, anu waxaan rabaa ama qoys ha ahaado ama isbeddel doon ha ahaado, ninkii nin laga dilow oo isbeddel doonahow aaro calacalkiiska daayi. Dabaan lagu gubanin dambaskiisa lagama gudo. Korka nin lagaa dila laba dil ama saddex dil, ayadaa iska joogsan bahashu. Haddaad sheegtida aabay maxaa lii dilay, waa lagugu wadaa bahasha, waa lagugu wadi. Horta haddaadan adigu waxaa weeye ninka ka aaranin oodan raggiisa laynin, wuu kugu wadi xabadda. Laakiin korkaad walaalkii disho oo adeerkii disho oo wiilkiisa disho, wuu kaa dayna xabadda. Axmed waxaan u sheegaynaa, laga bilaabo maanta isbeddel doonku qalabkooda way qaateen, way jeeri qaarsadeen. Car hal ninoo dambe dil, car hal ninoo dambe dil. Been maxay tahay? Been maxay tahay? Waxaan hubaa inay haddii nin damba dhinto, Shabaab ma dilin dadka. Hal Shabaab uu dilay dadka ma jiro, waan ognahay. Laga bilaabo ninkii suldaanka ee Jareer Weyne ee Suldaan Rashiid Durre, inta hadda ka dambaysay buuraha dadkii lagu laayay, halka kuwii lagu leenayay 8 iyo 9 midkood bay marayaan dadka la laayay. War maxaa nahay intaa dulqaadka intaa ka badan muxuu yahay? Maxaad sugaysaan? Waxaad sugaysaan waa ma laami aan seexseexan iyo aan mudaharaad iyo waxaa ma jirtaade. Qalabka qaata oo gabdhaha bastooladaha watow dadka laaya. Waxaan u sheegaynaa oo dowladda dhexe iyo caalamka waxaan u sheegayaa, dowladda dhexe iyo caalamka waxaan u sheegayaa, hadday bahalkaa hadda deg deg ooga soo gaadhay meesha, inuu nin walba ninka uu ag taagan yahay xabadda ku tuujin. Kismaayo iyo Jubbaland, meesha la yidhaha Luuq iyo Raaskambooni intu dhexaysa, hadduu ruux ruux ku tuujiyo, wax jira haya ma jiro. 91-dii hadday ka daraanaysaa. Waxaan idiin sheegi, calaacal ma raba aniga. Waxaan doonayaa in runta la isu sheego, qalabka la qaato, la diyaargaroobo. Waxaan waxa weeye naftuu leeyahaad leedahay adugu, naftuu leeyahaad leedahay. Haddaad gacmaha laabato nina ku dayn maayo adeer, waa lagu derdegi. Anu waxaan hadda intaa waxaan leeyahay waa dadka la leynhayay. Inta kale isbeddel doonku baryahan waxa weeye shirarkiisu way yaraayeen. Shirar hoose oo qabaa'ilo lagu shukaansanhayay oo Axmed Madoobe dadka ka soo cararoo dhan baa habeenka iyagoo guuriyo gubgubgubla noo soo gelaya oo waxba ka maqnayn. Saraakiisha u shaqayso o dhan baa noo imaada, wasiiradaa noo imaada. Waxba qarin mayno. Dadka kula jooga kulama joogaan, bidhaantoodaa kula joogta, qalbigooda annagu nala jooga. Maxaa kale oo jira? Axmed wuxuu yidhi dad baan weerari. Waxaan u sheegi labada askari isgarab socota, midkaa adiga kuu hiilin mooye ka kalow dhabarka ka saaray. Askarta waan tashkiilinay, qabiilooyinko dhan way wada hadleen, nin walba ninka u dhow wuu dili. Raggaagu afar nin kama badnaan doonaan, dadka kale quraanju noqon doonaa, waa layn doonaa raggaaga. Aayar gurigaaga hurud baa kuleh inta lagugu imaanayo. Intaana waxaa weeye waa raggan uu leeyahay waxbaan weerari, isagaa la weerari doonaa. Hadduu yahay godkiisaa loogu geli wallahi. Sababta afartii nin ee kor taagan oo bidhaantooda arkaaye, ciidamada ku hareeraysan magaaladan yay u dhasheen, dadkanay u dhasheen. Nin walba uu ninka garab taagan dil baa nin hadduu Axmed weerar soo qaado. Warkaa waa war sugan, taana ha qaato. Waxaa weeye taa markaan ka soo gudbo, waxaan leeyahay isbeddel doonka madaxda madaxweyneyaasha waxaan leeyahay oon u sheegayaa madaxweyneyaasha, waxaan u sheegayaa shirka maanta maaha, shirku joogta ha noqdo. Waxa weeyaan dadka ha loo yeedho, waxa weeye ciidamada ha loo yeedho. Ciidamada Axmed male dadka dhahaya ciidanka Axmed, Axmed madaxweynehu maaha. Xaggee madaxweyne ka yahay? Waa nin baddaa galay oo nafti haysee oo beesha caalamka ay raadinaysa. Waxay iska dhahayaan madaxweyne Axmed, Axmed madaxweyne goorma madaxweyne Axmed ka tegey? Axmed madaxweyne qarniga ugu dambaysay ma jiro, waqtigiisu wuu dhammaaday, waxba kama jira wax. Waxaan idin leeyahay Axmed madaxweyne maaha, kuwanaa madaxweyne ah rasmi ah. Madaxweynaha badda iyo madaxweynaha koonfureed iyo madaxweynaha bariga, saddexda madaxweynaha jooga hadda Jubbaland, saddexda madaxweyne barida nimanka xukumaan baa u haray. Annagu ma nihin kalluun. Soomada garan. Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, saraakiisha, wasiirada, xilligan wuu dhammaaday, xilligan wuu dhammaaday. Madaxweynihii Soomaaliya maanta wuxuu jiraa Dhuusamareeb, soomada garan. Asbuucan gudihiina anuu hadda Kismaayo imaan haya, haddaan dembi igu noqon, laakiin meel ku dhow wuu imaan doonaa. Halkana waa laga kala carari doonaa. Ragga la raba inay dhulkan qabsadaan oo beeraha qabsadaan oo Shabaab kala cagaajiyaan waa idinka. Axmedna waxaa weeye dili mayne, aayar iska bax baan leenahay. Waddada ha ka goynina niman, waa idinka codsan. Waddada ha ka xidhina ninkaas, ha iska baxo. Ehel baan nahay, dhiiggiisa ma rabno, ha baxo, waddada ha ka baxo. Hadduu badda yidhaha waan marina, yaan la qabanin. Niman majeertoon oo kalluun raadsado aad badan baa.